Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa dudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa diibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nowgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryaye, allow nabad nagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii su'aalaha. Barnaamijkan ayaa ah barnaamijkaanu dadweynaha dhex dhigno, weydiimo, jawaabaha saxda ee bixiyaanna guddoonsiino, abaalmarino. Markan barnaamijku wuxuu idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldan. Muuqaalada waxaa kala qaadaya Cabdiqaadir Cismaan Dubad iyo Saciid Maxamed Cabdi. Waxaa markan barnaamijka su'aalaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer fudeeyey shirkadda teknolojiyadda ee Haldoor.
Haldoor Technology Company waa shirkad la aasaasay 2013-kii. Waxaanu ka ganacsanaa qalabka combyuteriska iyo accessorieskooda iyo stationaryga. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka ganacsan waxaa ka mid ah laptopada, combyuteriska desktopka, projectoriska, UPS-ka, printeriska noocyadiisa kala duwan, black and white iyo color, ada routeriska loo isticmaalo internetka iyo accessorieska qalabka combyuterka accessorieskooda, keyboardka, mouseka, flashka, harddiskiga internal iyo externalba, qalabka stationaryga sida waraaqaha A4 oo kale, qalimaanta, file bogosyada, whiteboardska, markeriska oo kala duwan. Haldoor Technology Company waxay ku haysaa IT dhammaystiran, laga bilaabo halka ugu hooseysa oo ah flash ilaa halka ugu sarreysa oo ah computers. Haldoor Technology Company Burco waxaanu dhinaca bari ka soo eegaynaa xarunta weyn ee Dahabshiil Burco.
Waayahay, su'aasha ugu horeysa ee barnaamijkeennan waxay la xidhiidhaa saxaabi ka mid ah saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaasi wuxuu ahaa gabyaa, wuxaanu ahaa madax dhaqameed, waxaanu ahaa murtiile. Intaanu islaamin ka hor nebiga sala allahu alay wasalam aad ayaa loogu diray. Waxaa la yidhi waxaa jira maka jira nin hadalkiisu ku sixrayo, markaa iska ilaali. Heer wuxuu gaadhay sidii loogu dirayey inuu cudbi gashado ama uu dhegihiisa fureeyo si aanu u maqal hadalka nebiga sala allah alay wasalam. Nebiga ayuu ugu yimi isagoo jooga Masjid Alxaram. Wuxuu isweydiiyey saxaabigani, waxaa tahay gabyaa, hadalka intiisa wanaagsan iyo intiisa xun waa taqaanaa, maxaa kuu diidaya bal inaad dhegaysatid waxa uu sheegayo? Wuxuu ka qaaday cudbigii ayuu dhagaha ka qaaday, waxaanu dhegaystay hadalkii. Waxaanu naftiisa ku yidhi isagoo ka sheekaynaya saxaabigaasi, maan maqal hadalka macaan. Saxaabigaasi sidii ayuu ku islaamay. Su'aashu haddaba waxay tahay, saxaabigaasi kumuu ahaa?
Cumar bin Mawliid buu ahaa, bin Waliid.
Saxaabiganiyo waan garanaya, laakiin waan yaraa su-aasha waan yaraa ilowsanaya.
Khalid bin Waliid maayo. Cumar bin Khadaab.
Waan liqsanaya.
Abudayib Mutanabi buu ahaa filaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Barnaamijka su'aal baan ku weydiinana, abaalmarin aad qaadanaysa.
Ma qaadan karin.
Abaalmarin baad
War ma qaadan kara, iga daayiniyo.
Horta isugdi, horta ku fahansiiyeysu, isdeji. Waa barnaamij su'aalo aan weydiino, su'aalo diiniya, su'aalo dhaqana, su'aalo Soomaaliya, lacag baa lagu siiya. Waxaa laga yaabaa inaad iminka sii qaadatid. Isdeji.
Haye.
Okay ba?
Okay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ma ahayna, wuxuu ahaa wuu iga wareegaya, wuu iga wareegaya.
Waxaa inoo socda daawadayaal weli barnaamijkeennii su'aalaha. Waxaynu joognaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Goor duhurnimo ayaanu bilownay su'aashan, waxaananu soo gallay habeennimo. Waxaanu weydiinaynaa dadweynaha magaaladan xilligan fiidka halkan maraya isla su'aashii ku saabsanayd saxaabiga ka mida saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam magaciisa.
Ninkaas waa Abubakar Sidiiq.
Ma garan karo.
Shukran, waad mahadsantahay kasoo qaybgalka nagala socota.
Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid.
Ninkaas.
Salaamu calaykum. Waa kan dadkaan.
Waar anagu niyow digaag iyo geel baanu la joognay, bal warrama.
Digaag iyo geel.
Yaa, digaag iyo geel.
Xaggan soo dhaqaaq.
Haye.
Xaggaad la joogtay digaag?
Dee halkaasaan kaga imi niyow. Halkaasaan kaga imi yo.
Miyaad korsataa digaaga? Kaal xaggan Halkan in yar istaajiye.
Waan isku dhaqaa. Waan isku dhaqaa.
Digaag iyo Haye.
Iyo geel. Dee waa haye.
Waa ma digaag iyo geel meel la isu keenaa?
Waa isku raacaa.
Haye.
Dee waa haye, dee way daba gashaa, way baratay. Yaa.
Digaaga geel daba gala.
Haa, wuu daba galaa.
Waan gartay. Markaa digaaga maxaad ku sameeyay? Hilib ma beed maxay?
Maya, waxaan siiyaa in yaroo haruuran, sigaaraan u daadiyaa.
Imise wey?
Yaa. Dee Waa mageela waa Dhowr iyo 20.
Imise digaaga? Digaaga imisa? Digaaga imise?
Digaagu waa 15.
15.
Haa.
Maxay dhalaan beed?
Dee waxay dhalaan beed.
Beedka xaad geysaa? Ma cuntaa?
Labiya bar maya, bedhna waan cunaa, bedhna waan iibiyaa.
Maasha Allah, maasha.
Yaa.
Meesha waalkii?
Waa qoytaa.
Waa qoytaa.
Haay, ma riwaayad baanu dhignaa.
Magacaaga maxaa Magacaaga oo saddexaad?
Rabar baa la yidhahaa. Cumar Faarax Xasan baa la yidhahaa.
Naanaystaada Rabar?
Haa, rabar baa la yidhahaa. 50 midhoo kanaaca lacag ma igu haysaa?
Sidee yaade?
Yaa. Dee laakiin imika oranaysa mid baa jeeriga ka jaban, mid baa cawran, mid baa caynkaas. Yaa.
Midho kanaaca.
Haa.
Kanaaca iiba?
Haa.
May kanaaca ma iibsatay, waxba yeeshaa.
Ee.
Waxyeelay leedahay kanaacadu.
Waar waa dawo, ninkay cunto iyadun bay karsataa, koob shaha ku darsataa, dabeetana lagu arki maayo. Waxaan la dhakhtarka iyo laleeyahay waa caynkaa.
Ma iyada Maxay ka dawaysaa?
Iyadaa dawaa. Ninaa cuntay xabadun baad ugu ridaysaa koob shaaha, waad ugu karinaysaa.
Haye.
Dee dabeetana lagu arki maayo. Aniga ii kaalay.
Arrinkaas ma tijaaba?
Haa. Haa, haa.
Maasha Allah.
Lagu arki maayo.
Waa arrin muxuu ahaay faa'iido badan.
Haa.
Waayo, su'aal baan doonaa ku weydiino.
Ee.
Barnaamijkan abaalmarin baa muxuu ahaay aan ku bixinayna.
Hee.
Waxa weeye su'aashaasi saxaabi ka mid ah saxaabadii Nabiga sal slam weeye.
Haa.
Eed magaciisa sheegaysaa.
Ee.
Waxa weeye saxaabi haddaan wax ku saabsan baan kuu sheegay.
Waay.
Siduu ku islaamay.
Ee.
Intaanu soo islaamin saxaabigani ayaa waxaa lagu yidhi nebiga iska ilaali.
Ee. Hee.
Oo Maka muu deganayna, meel ka baxsan Maka ayuu deganaayo ninkaasi.
Ee. Hee.
Maxamed baa la yidhaahdaa, waxbuu sixiraa, hadalkiisu waa sixir.
Waay.
Dhaguhu ka furaystay marka.
Waay, ma Cumar Kitaaba? Cumar bin Khataab.
Ninkaa dhagaha ka furaystay, haddana aakhirkii islaamay.
Ee.
Ee haddana furay dhegihii, dhegaystay nebiga.
Ee.
Ee qur-aanka dhegaystay.
Ee.
Ee ku qancay. Wuxuu ahaa nin madax dhaqameeda.
Ee.
Oo waxa weeye beeshiisu suldaan u ahaa.
Ee.
Waxaanu ahaa gabyaa.
Ee.
Waxaanu ahaa murtiile.
Ee.
Saxaabigaa sheeg, abaalmarina qaado.
Kaa dee waxaa la odhan jiray Cumar bin Khataab, balada ka odhay.
Haye.
Mid waxaa la odhan jiray isaguna muxuu ahaa magaciisii? Ninkii kale muxuu ahaa? Ii kaadii aan xasuuste. Ninkii kale la odhan jiray in hebel, muxuu magaciisa? Naanaystiimka way ga yara maqantee koodhade. Ninkaasoo ah ninkii had islaamee nebiga yara diiday moogti ee la yara murmay.
Haye.
Koodhade oo waa kii lahaa qani eebbaha bay qaadid waa taa adduunye qarshina waa lacagtii dunya waa mid degey. Ninkii lahaa dee waxaasu ahaa moogti ee murtida tirinayey ee lahaa imisaan uurka heeliya maansi ayad soo tirinayey uurka hoose laabta adhaxdayda dhammaan ayuu Ilaahay ku abariyey kuleey inta joogay adduunka wixii odaba waaye Ilaahu mahadda waar soo maad garantay. Annagu haddaba riwaayadahaanu dhignaaye. Haadhade
Abujahal weeye dee, Abujahal.
Marka ugu horreysa maydaan Ilaahay ka baqayn, wax ma kororsanaysaan kooba dhaha? Haddaba suga dee.
Xasan bin Saabit.
May, adiguna?
Ku soo celi su'aasha.
Saxaabiga dhagaha nebiga ka furaystay sidii loogu dirayay, adiguna?
Inaba dhulka waad aragtayo nadheeman baa iska taala.
Cabdikhaaliq Maxamed Ibraahim.
Xagaad dhigataa?
Macad Sunna.
Fasalkaata?
Form 2.
Form 2, maasha Allah.
He.
Cabdilkhaaliq?
Haa, Maxamed Ibraahim.
Waayo, Cabdilkhaaliq Maxamed Ibraahim fursad siiya oo ahaa cidhiidhina su-aashan dhegaysta, su-aasha hadduu ka jawaabo.
Haye.
Cabdikhaaliq, daada waa imisa?
Haye. 13 jir.
13, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo.
Haa.
Cabdikhaaliq, Cabdikhaaliq.
Haye, Cabdikhaaliq Maxamed Ibraahim.
Cabdikhaaliq Maxamed Ibraahim.
Haa.
Su-aasha waxa weeye
Haa.
saxaabi ka mid ah saxaabada nebiga sal slam ayaa lagu diray nebiga oo reer Maka muu hayn, waxa reer Maka ku diray oo yidhi muxuu ahaaye, ha dhegeysan, ha dhegeysan ninka.
Sax. Haye. Haye. Haa.
Aniga dhegeyso.
Way.
Way ku direen, ay yidhahdeen dhagaha ilaa uu dhagaha furaystay.
Haa.
Markaa markuu Maka Madiina yimi, Maka yimi, aniga dhegeyso, halkaa ha dhegeysan, meel ha dhegeysan, anuu isku dayna qisho.
Haa. Haa. Way. Way.
Dhaguhu furaystay. Markuu dhagaha furaystay ayaa uu nebiga sal lay slam soo ag istaagay. Markaasuu isweydiiyey, war ninkan aad dhagaha ka furaysanaysid, hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa wacan waa taqaanaa, bal ma dhegaysatid?
Haa. Haa. Haa.
Dhagihii buu furkii ka qaaday, uu dhegaystay qur-aankii, kadib uu islaamay saxaabigaas.
Haa. Haa.
Waxaanuu ku noqday qowmkiisii, waxaana uu soo islaamiyey saxaabo ay ka mid ahaayeen Abu Hurayra.
Haa. Haa.
Abu Hurayra ugu xadiid badnaa.
Haa.
Markaa saxaabigaasi kuma
Adduusi waa saxaabiga la yidhaahdo muxuu ahaye Abu cam wuxuu ahaa saxaabiga la yidhaahdo waxaan garanayaa qabiilkiisu ahaa Adduusi. Oo isaguna wuxuu ahaa
Isaguna kuma
Abu Hurayra isku qabiil ahaayeen. Wuxuu ahaa baalkii wuxuu ahaa Abu Dufayl Camr ibn Duus, Abu Dufayl buu ahaa, Cumar bin uu ahaa Abu Dufayl buu ahaa saxaabiga.
Cabdikhaaliq Maxamed Ibraahim jawaabtii qayb ka mida ayuu keenay. Sidaa awgeed waynu u dhammaystiraynaa muxuu ahaa jawaabta saxaabigaasi sheekadiisa. Bal dib maxaad ka xasuustaa horta marka hore intaan magaca sheegin?
Sheekadiisu wuxuu ahaa saxaabigu wuxuu ahaa reer Duus buu ahaa.
Haa, Reer Daws. Haye haye haye, sax, madax dhaqameed buu ahaa, sax.
Daws buu ahaa. Marka wuxuu ahaa boqor buu ahaa. Marka wuxuu yidhi madax dhaqameed buu ahaa.
Haye
Makuu yimi, wuxuu is yidhi cimrayso.
haye,
Dabadeedna Quraysh baa u timi, tiri muxuu ahaa ninkan waa nin shaacira, hadduu islaamo diinta islaamka way quweysanaysaa.
anu haye
Marka waa inaan ku diraa Nebi Maxamed.
haye,
Marka dhaguhu waxay ilaa ay dhegihii uu furaystay haa, way dee way daba socdeen.
u furaystay.
Marka wuu fakeray ninka, wuxuu yidhi nin weyn baa tahay, madax dhaqameed baa tahay, qowlka saxan iyo ka khaldan waad kala taqaanaa.
Waan gartay.
Marka dee arrinta bal eeg.
Haye,
Qur-aankiibuu maqlay, nabigiibuu ka daba tegey, nabigu gurigiisibuu aaday, uu ka daba tegey, adigu aakhirka waa islaamay ninkaasi.
sheekada uu sheegay waa sax.
Haa.
Sheekada uu sheegay waxa weeye waa sax. Jawaabtii runtii waxa weeye magaca unbuu muxuu ahay in ka khaldayey.
Magacina haddii ka hor la isha.
Magacana waan ku dhammaystirayaa, anaa ku dhammaystirayaa.
Haa haa haa.
Saxaabigaasi wuxuu ahaa Atufayl ibn Camr Dawsi.
Ibn Adduusi. Haa.
Atufayl ibn Camr Addawsi buu ahaa. Wuxuu ahaa madax dhaqameed ayuu ahaa, wuxuu ahaa murtiile ayuu ahaa, wuxuu ahaa gabyaa ayuu ahaa. Wuxuu yimi Maka si uu xajka iyo Kacbadda uu u yimaado. Madax dhaqameedkii hoggaankii Maka ayaa ku diray nebiga sal ly slam. Qof kasta way ku diri jireen oo yimaada, waxayna odhan jireen waa waalan yahay, waa gabyaa, waa sixiroole, iska ilaali. Heer uu gaadhay ninkaasi uu dhagaha furaysto si aanu u saamayn. Marka markii uu dhagaha furaystay buu isweydiiyey su'aasha ah, wuxuu yidhi waan aqaana hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa xune, bal maan dhegaysto. Dhegihii buu furka ka qaaday, wuu dhegaystay aayaadkii qur'aanka ahayd ee munasalka ahayd ee xagga Rabbi ka timi ee qalbiga toos u taabanaysay ayuu dhegaystay, waanu ku qancay. Wuxuu yidhi hadalkaa hadalka macaan weligay maan maqal. Waxaanu nebiga dabagalay meesha uu joogo, halkii buu ku soo islaamay, halkii buu duulkiisii ku noqday, halkii buu ku soo kaxeeyey. Mar mararka ka mida saxaabo badan uu ka mid yahay ninkii ugu xaadiis werinta badnaa waa Abu Hurayra radia allahu canhu, oo ahaa qabiila Daws bay isku ahaayeen. Markaa saxaabigaasi Atufayl ibn Camr Addawsi
Sheekadana in baa ka maqan waxa weeye markii hore qoomkiisu way diideen, nebigu u baryey habaar.
way diideen. Markaasuu yimi oo yidhi habaar.
Nebigu wuxuu yidhi allaahumma hdi dawsan buu yidhi.
Markaasuu nebigii muu habaarina, wuxuu yidhi Ilaahay ow Daws keen kulligood.
Haa haa.
Waanay wada yimaadeen, waxaana ka mid ahaa Abu Hurayra. Runtii waxa weeye taasi waxay ka mid tahay runtii wixii lagu sameeyey saxaabigaas, waxay ka mid tahay sida loo sameeyo ishaacadda iyo wararka beenta iyo qofka shakhsiyaddiisa loo dilo. Nebiga sal ly slam dagaalka warbaahineed ay ku hayeen waxaa ka mid a gaaladu inay shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa iyo karaamadiisa inay dhaawacaan si aanu saamayn u yeelan. Laakiin ninkan madax dhaqameedka ah ee Atufayl ibn Camr Adawsi ishaacaddii iyo wixii lagu yidhi muu dhegaysan, laakiin waxa weeye wuxuu is yidhi bal adigu maxaabaad u dhegaysan weyday? Daa'imanna waxaa lana ka rabaa in aynan wax kasta oo naloo sheego oo qof naloo ka sheego aynan ku qancin. Sidaasuu soo maray dhibaatadaasuu nebiga sal ly slam soo maray, in la yidhaahdo wuu waalan yahay iska ilaaliya, in la yidhahdo waa sixiroole, in la yidhahdo waa kaahin, in la yidhahdo shaacir weeye. Markii horena waxay odhan jireen alamiin bay u yaqaaniin, kii ammaanada lahaa. Cabdikhaaliq Maxamed Ibraahim wuxuu ku guulaystay abaalmarinta su'aasha ugu horreysa ee ku saabsan muxuu ahaye saxaabigan, waxaananu guddoonsiinaynaa abaalmarin waxa weeye hambalyo, sacabkana u tuma oo u raaciya insha Allah.
Maasha Allah.
Abaalmarinta waxaa keenaya ininkan oo mas-uulka lacagta ka baydha, Khadar Abakor. Khadar Abakor waxa weeye abaalmarintii ayuu muxuu ahaye abaalmarinta $30 muxuu ahaye naga guddoon. Waad furaysaa mar dhow, mar dhow waad furaysaa insha Allah. 30 baad ka eegaysaa, gacanta saa ugu qabo. Waxaynu siinaynaa fursad, dareenkaaga ka warran markaad guulaysato.
Dareenkaygu maasha Allah aad buu u wacan yahay dee, anigoo muxuu ahay macada sunna dhigtana waa maasha Allah weeye dareenkaygu.
Haye, Dareenkaagu fiican yahay?
Dareenkaygu aad iyo aad, maasha Allah, wuu fiican yahay.
Maxaad ka odhan lahayd barnaamijka?
Barnaamijkan waxaan ka odhan lahaa, barnaamijkan aad iyo aad buu u dhiirigelinayaa dhalinyarta rabta inay ka faa'iidaysato dalkooda. Marka aad iyo aad buu u dhiirigelinayaa barnaamijkan.
Aqoontan diiniga waxaad noo sheegtay inaad Maxada Sunna ka baratay.
Haa, aqoontan
Maxada Sunna waa maxadyada diiniga ah ee ugu caansan magaaladan Burco. Marka intaad dhiganaysay maxadka?
Waxaan dhiganayay 2 sanaan dhiganayay macadka, form 1 iyo form 2 baan ahaa.
Ayaaday markii hore dugsiga ilaa sideedaad xaggaa soo dhigatay?
Waxaan ka dhigtay iskuulka Sheekh Ibraahim.
Marka yaa kugula taliyey inaad maxadkan timaadid?
Aabbaha iyo hooyada.
Aabba iyo hooyo ayaa, waalidka ayaa kula taliyey inuu arrimaha diinta barto. Runtii cilmiga dhabta ahina waxa weeye cilmigaa weeye, cilmiga diinta waxa weeye cilmiga dhabta ee ay mudan tahay in la baro ubadka iyo ehelka. Sidaa awgeed Cabdikhaaliq waanu hambalyaynaynaa. Halkan yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan cidda magacayga iyo muuqaygaba taqaana.
Ninkii loo ado nadhiha nololayso nadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro.
Waxaa markan barnaamijka su'aalaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer fudeeyey shirkadda teknolojiyadda ee Haldoor.
Haldoor Technology Company waa shirkad la aasaasay 2013-kii. Waxaanu ka ganacsanaa qalabka combyuteriska iyo accessorieskooda iyo stationaryga. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka ganacsan waxaa ka mid a laptopada, combyuteriska desktopka, projectoriska, UPS-ka, printeriska noocyadiisa kala duwan, black and white iyo color, ada routeriska loo isticmaalo internetka iyo accessoriska qalabka combyuterka accessorieskooda, keyboardka, mouseka, flashka, harddiskiga internal iyo externalba, qalabka stationaryga sida waraaqaha A4 oo kale, qalimaanta, file bogosyada, whiteboardska, markeriska oo kala duwan. Haldoor Technology Company waxay ku haysaa IT dhammaystiran, laga bilaabo halka ugu hooseysa oo ah flash ilaa halka ugu sarreysa oo ah computers. Haldoor Technology Company Burco waxaanu dhinaca bari ka soo eegaynaa xarunta weyn ee Dahabshiil Burco.
Waayahay daawadayaal, maadaama laga jawaabay su-aashii saxaabigii jaliilka Tufayl ibn Camr Addawsi, waxaynu bilaabaynaa su-aasha xigta. Waxaynanu ka bilaabaynaa goobtan oo ah meel loo yaqaano zeroga magaalada Burco. Waa bartamaha magaalada Burco. Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa xarunteedu inaga dambaysaa. Su-aasha haddaynu u gudagallo waxay la xidhiidhaa jidhka. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waxaynu weydiinaynaa dadweynaha inay sheegaan afar ka mida habdhisyada jidhka. Afar ka mida habdhisyada jidhka. Habdhiskuna waa xubno ka mida jidhka oo hal shaqo wada qabta. Waa xubno ka mida jidhka oo hal shaqo wada qabta. Bal aynu eegno su-aashaa sayniskaa siday dadku uga jawaabaan. Saddex ka mid ah.
Hooyo, Ilaahay weli caana kaa dhigiye, mid kala waraysa carruur iskuulka imanaysaan qadow la cararaya. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
May saaxiib, may.
Jirkaagu wuxuu ka kooban yahay gudihiisa habdhisyada.
Waxaas ma baran doona, caafimaad waa howl caafimaad.
Waay, hawl caafimaad wey. Guud baan ku rajaynaya.
Sidoo kale.
Waaryaa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Balyo shaaha baan u baahannahay, shaaha caanageela suma.
Xagga shaaha u baahantii soo ma?
Shaahi caanageela.
Waxaan hayaa shaah iyo caanageelii leh oo aad iyo aad haddii alla ka dhigaa dhadhankiisa wanaagsan oo maasha Allah.
Inama ila socdaa saddex oo.
Haa.
Iminka kan kamarada duubaya.
Haa.
Aad buu ugu baahan yahay maxaa insha Cabdiqaadir baa la yidhahdaa.
Cabdiqaadir de shaah waa u haynaa, wuu cabaya.
Su-aashaan ku weydiinayna waxaa weeye.
Haye wala.
Jirkaaga maxaad ka taqaanaa? Jirka gudaha iyo dusha iyo maxaad jirkaaga ka taqaanaa?
Jirkayga iyo jirkayga waa wada aqaanaa kulli.
Imisa habdhis buu jirku ka kooban yahay?
Wallahi taa kama taa waxba igu dhan.
Qaybo weeye jirku, waa qaybo.
Qaybo waa fara badan yahay, laakiin anigu haddeer waxba kama koobi karo.
Qaybtaas waxaasay qabataa, qaybtan waxay qabataa.
Qayb walba marka gaar la weydiiyaa baan garan karaa.
Beeryarada, beerka iyo wadnaha iyo keliyaha iyo sambabada.
24 gacanta, gacantan, suxulka, ruugga, halka adxaha.
Allah taayir bas.
Su'aal baan weydiinaya kaale.
Waa
Waxay taayirka ile waxa weeye ceeb maaha.
Waay.
Anaaba kuu sidaya taayirka.
Gobaysanaysaa ee.
Waxa weeye gomaysataa.
Haa.
Halkaad ku haysataa?
Waxaan ku haystaa halkan keeda walaal.
Dad badan way tahriibeen, dhalinyar badan oo asxaabtaada, adiguna waad shaqaysanaysaa, maxaa sababay?
Waxaa sababay dee wallahi waa niyo waagiyo qaar yaro badan oo jira hooyo waanu tahriibayna, haddii kale noohano iibiyaa jiro. Laakiin anagu waxay saasaan isku naanay kulley.
Waa annagaa iska furataysanna walaahiga.
Habjijid maxaa tiri?
Jirka.
Hee.
Habdhiska jirka, habdhiska.
Hee.
Jirku qaybuu yani uu qaybtaa, qolo inba waxbay qabataa.
Haa.
Marka maxaad ka taqaanaa habdhiska jirka?
Fakshinka.
Habdhiska jirka waxaan ka aqaanaa jirka keliya.
Haade, waxa dadkan aan dhegeysan.
Jimicsiga. Jimicsiga waxaan ka aqaanaa fikirkayga.
Fikirkaaga.
Waan ka odhan karaa wax.
Waan gartay. Sababta waa fikirkaaga.
Ma garan. Fikirkayga waxaan ka odhan karaa.
Maxaad ka odhan kartaa?
Habdhis jirka waa dee qofkii ku xidhan tahay.
Qofkii ku xidhan.
Marka horeysa.
Marba qofba siduu
Haa, dee qofba siduu yeelo. Qofkii ku xidhan tahay.
Waa qof iyo muxuu iyo waqtigiisa
Haa, dee aragtidii iyo waqtigiisa suu socon karaya dee. Ma garatay, iyo xooggiisay ku xidhan tahay.
Maaha meel fog baad nala tagtay, laakiin insha Allah maad mahadsan tahay kasoo qaybgalka nagala soo qayb gashay. Salaam calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi khayr.
Kaalay soo dig, su'aal baan ku weydiinaya, abaalmarin qaado halka soo yeeshay.
Soo deg.
Nasiibkiisa aday kabaratu saasay kuu dhaaf.
Magaca Cabdiraxmaan Mustafa.
Cabdiraxmaan, ma dhigataa dugsi?
Haa.
Fasalkaa tahay?
Waxaana fasalka afraad. Waa four.
Waa four.
Dugsi ah.
Sayniska saas ku
Sayniska koley waan isku fiican.
Waa isku fiican.
Haa, waa muddadaan taageero.
Maadada taageerta?
Haa.
Maasha Allah. Magacaaga Cabdiraxmaan?
Mustafa.
Magaca ku hel?
Cabdiraxmaan Mustafa Sheekh Xasan weyn magaca.
Cabdiraxmaan Mustafa Sheekh Xasan.
Sheekh Xasan. Haa.
Waayahay, Cabdiraxmaan Mustafa. Cabdiraxmaan, gaari baa kaa tegaya, waxaad u socotaa xaafaddii baan malanaya, waxa weeye gaari baan kaa soo dejinay.
Haa.
Su-aashaan doonayna aan ku weydiino, bal si fursad baan siina ninkan odayga inuu garanaya laga yaaba. Waa su-aal sayniska la xidhiidha.
Haye.
Horta marka hore intaanaan su-aasha ku weydiin, hordhac jirkaaga ku saabsan, dadka tusaalahaan beerku muxuu kuu qabtaa? Shaqada beerku kuu qabta maxaa ka mid ah?
Waxa weeyaan horta wuxuu kaydiyaa lever barasharka, blood pressureka ayuu ka qayb qaataa. Sunta jirkana wuu kaydiyaa, waa burburiyaa, wuxuu ka dhigaa water iyo oxygen. Saasaa markaa jirka laga saaraa suntii, sunta wixii sun jirka.
Waa kaydiye.
Haa, wixii Haa, wixii sun jirka soo galo dhan uu ka saara.
Shaqooyinka kaydinta. Waayahay, jirkaaga waxaan doonaynaa afar habdhis oo muhiima inaad sheegtid.
Afar breathing systemka.
Haa, afar habdhis maxaa u taqaanaa?
Sistemyada jirka anaa hababka.
Waayahay, habdhis baa la yidhaahdaa.
Haa.
Afar habdhis sheeg.
Breathing systemka ka mid ah.
Haye.
Waxaa ka mid ah reproductive systemka.
Kwali.
Reproductive systemka.
Haye.
Life structure systemka.
Haye.
Iyo waxaa kale ka mid ah digestive system.
Intaas oo aad af Soomaaliya.
Maxaan ku sheegaa?
Af Soomaaliya.
Mid waa habka neefsashada.
Waayahay, marka waxa weeye habdhiska neefsashada sma.
Jirku Ha, in and outka jirka u qaataan u soo daayo.
Waayahay, waa habdhiska neefsashada, haye.
Midna waa habdhiska taranka ee jirku wax Iyo habdhiska dheefshiidka.
Habdhiska taranka. Habdhiska dheefshiidka.
Iyo habdhiska skeletonka ama lafaha jirka ku saabsan.
Habdhiska maxaa qalfoofka.
Haa, jidhka maqaarka.
Iyo lafaha soma.
Haa.
Maxaad kaloo habdhis yaqaan taqaan?
Habdhiska loo shanaadna uu jiraayo waa habdhiska afar imka habdhiska shanaad, shan habdhis horta sayniska loo qaybiyaa.
Habdhisyada badan
Ka brain, hab brain systemka.
Dareemayaasha soma?
Haa.
Ama dareen wadayaasha.
Haa, dareen wadayaasha.
Maasha Allah. Ficlan maadadii aad sheegtay inaad ku fiican tahay waad ku fiican tahay. Iminka mathalan oo kale, tusaalahaan habdhiska dheefshiidku, yani xubnihii uu ka koobnaa maxaa ka mid ah?
Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood buu ka kooban yahay. Moosku ka bilaabmo afka.
Afku ka bilaabma.
Mindhicirka yar.
Mindhicirka.
Mindhicirka weyn.
Ay, mindhicirka weyn.
Iyo habkii jirka looga saaray iyo waste product ya.
Waan gartay, alamcaa alghaliida, alcaama.
Wasakha.
Daqiiqa, waxa weeye arrimo badan, maasha Allah. Si fiican baad u garanaysaa. Haddaynu idhaahno habdhiska maxaa neerfayaasha, maxaad ka soo xasuusataa markii ku soo dhacay?
Neerfayaasha waa impulseska, sida fariimaha jirka lagu gudbiyo, wixii physical ama dareen wixii Haa, wixii jirku dareemaya, haddii imka gacanta tash aad maskaxda jidhiba lagu gudbinayo.
Waa dareen wadayaashii sama. Waa dareenka, wixii dareen ka shaqeeyo oo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa habdhiska
Brain system ama maskaxda.
Dareen wadayaasha ayaa la yidhahdaa.
Dareen wadayaasha.
Hambal iyo $30 baa lagu guddoonsiinaya. Waxa weeye mar labaad sacabkaynu tumaynaa. Hambal iyo
Hambal aad.
Dareenkaaga kadib markaad guulaysatay, dareenkaaga?
Dareenka horta aad ayuu fiican yahay. Waxaana inaan su-aashan kaga diso waana dhiirigelin dadka bulshada dhexdeeda ay u wado telefishinkan adigoo Cabdulbaalkiya. Marka waa bulshada dhexgalka bulshada ayaana ka qayb qaadanaysaa. Aad ayaana ugu farxsan, aad ayaana dareenkayga ugu farxsan, maadaama aan su-aal saynaysa oo fakalkayga oo maadaama taageeri jiray la weydiiyey aan si wacan u gartan ka jawaabay.
Maasha Allah. Ka waran, halkan yaad ka salaamaysaa? Fursad baan siinaa qofka inuu ka salaamo cid. Yaad ka salaamaysaa?
Halkan Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan, horta adigaan horta marka hore ku salaamaya, gaar ahaan halkan waxaan ka salaamaya waalidiintay iyo dhammaan macallimiintii, waayo waxaan khibraddan isoo siiyey iyo albaxnimada in halkan soo gaadho. Waayo haddaan maanta macallimiintaa iyo waalidkay soo taageeri lahayn, halkan maan soo gaadhan, su-aashana maan garteen.
Maxaad halkan ka gudbinaysaa fariinta su-aasha ka gudbisaa?
Waxaan odhan lahaa Dhalinyarada isku xidhkeeda oo kale si looga qayb qaato, si dhalinyarada looga joojiyo tahriibtan iyo masiibooyinkan aafeeyay dalkeena. Saa ayaan
Daryeelka dhalinyarada iyo horumarinta dhalinyarada. Aad ayaad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa markan barnaamijka su'aalaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer fudeeyey shirkadda teknolojiyadda ee Haldoor.
Haldoor Technology Company waa shirkad la aasaasay 2013-kii. Waxaanu ka ganacsanaa qalabka combyuteriska iyo accessorieskooda iyo stationaryga. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka ganacsan waxaa ka mid a laptopada, combyuteriska desktopka, projectoriska, UPS-ka, printerska noocyadiisa kala duwan, black and white iyo color, routerska loo isticmaalo internetka iyo accessorieska qalabka combyuterka accessorieskooda, keyboardka, mouseka, flashka, harddiskiga internal iyo externalba, qalabka stationaryga sida waraaqaha A4 oo kale, qalimaanta, file bogosyada, whiteboardska, markeriska oo kala duwan. Haldoor Technology Company waxay ku haysaa IT dhammaystiran, laga bilaabo halka ugu hooseysa oo ah flash ilaa halka ugu sarreysa oo ah computers. Haldoor Technology Company Burco waxaanu dhinaca bari ka soo eegaynaa xarunta weyn ee Dahabshiil Burco.
Waayahay daawadayaal, maadaama laga jawaabay su-aashii ahayd sheeg afar ka mid a habdhisyada jidhka, sida habdhiska dareenwadayaasha, habdhiska dheefshiidka, habdhiska neefsashada, aljihaaz altanafusi, aljihaaz alcasabi, aljihaaz alhadmi. Waxaynu u gudagelaynaa su-aasha taxigta oo ah halxidhaale. Waa shan awr oo la doonayo ama la rabo in la xidhiidhiyo. Awrtaasoo kale ah mid dad cuna, mid awr cuna, mid heerya cuna, mid cadaysima, mid dib go-an. Markaa shantaa awr ee sidaa kale ah see loo xidhiidhinaya? Awr cun, awrta ka horeysa cunaya, dad cun, qofka ka horeeya cunaya, heerya cun, awrka heeryada saaran ayuu cunayaa, cadaysimo waxba ma saarna, kadibka go-an waxba laguma xidhiidhin karo. Marka shantaa awr sidee aada u xidhiidhin lahayd? Ha ka qayb galan iyagoo aan abaalmarin helayn dadka iminka na daawanaya, ka daawanaya guryaha, xafiisyada, ee internetka, mobilka, meel kastoo ay joogaan, bal maskaxda in yar iyaga laftoodu ha ka shaqaysiiyaan ka hor intaanay dhegeysan jawaabaha ay dadku bixin doonaan. Aynu dadweynaha dhex gallo, isla markaana dhex dhigno su-aasha ah xalxidhaalaha shanta awr sidee baa loo xidhiidhin karaa?
Waa xidhiidhiyey, kadib kale waa u dambaynayo oo isaga xagga dambe weeye.
Haye.
Ka dadka cunaana wuu ku xigaya.
Caddaysimahaan horraysiinaya.
Cadaysimo, haye.
Ayaan horraysiinaya.
Haye.
Kaa dadka cunaaman ku xidhi lahaa oo ku hogaamin lahaa.
Kadib kale marka ku xiisid.
Kadib kalena dib ma laha dee.
Dee dibba ka kale lagu sixidhay surka.
Ka heryada aan cunin. Ka heryada Ha, ka heryada cunade.
Heeryada aan cunin. Keeryada cuna.
Ha.
Oo sow kan ka cunaya dee.
Ma garanayo.
Salaamu calaykum. Waayahay, halkan waddadaynu ka soo yar baxnay, waddadaynu ka soo yar baxnay, halkan soo istaag. Waayahay, su'aal baan ku weydiinaa, su'aal yaroo maskax ka shaqaysayna. Magacaaga maxaa la yidhaha?
Cabdi Daahir baa leeyahay.
Cabdi Daahir, waayahay Cabdi Daahir, maxaa kusoo dhow barnaamijka su'aalaha? Horta niyo 4 sano iyo 3 sano ka horna barnaamijka waad nagala qayb qaadatay.
Waa lacagtii baa igu qabsateen oo waa tan tii koobaad marka gartay laydinka furfuriba waaye.
Marka qaar baad garatay beriga.
Wax kana ka garan taniisii baan kula masatay horta takan la garo. Ana horta tanaan gartay soo galab dhashay.
Maqaaxidii?
Haa, qudhace.
Maqaaxidii qudhace. Waaye, waa 3 sano ka hor meelahaas. Waaye, maantana su'aal baan ku weydiinaya. Nasiibkaaga berigii hore in yar baad u jirsatay. Maanta yani waxaa suuragal inaad qaadatid, Cabdi Daahir, muxuu ahay abaalmarinta? Shan awr baad xidhiidhinaysaa, shan awr ayaad xidhiidhinaysaa.
Oo raree?
Haa, midi oo waxa weeye waad xidhiidhin baad qiiminaysaa. Midi dadku cunaa. Midina awrtu cunaa. Midi heeryadu cunaa. Midi waa caddaysi, waxa ma saarna. Midi waa bilaa dib, dib ma laha.
Shantaasaad u xidhiidhinaysaa. Mar labaad shantii aan kugu celiya. Midi dadku cunaa.
Eye.
Midna awrka ka horreeya cunaya dee.
Eye.
Midna heeryada ka horreysa cunaya.
Eye.
Midna waxa weeye waa caddaysimo.
Eye.
Midna waa dib. Caddaysimana dee waad garanaysaa, waa midna aan waxba saarnayn.
Eye.
Midna dib ma laha.
Eye. Waa shan awroo raree.
Waa shan awr horreeya.
Mid dib ma leh.
Mid dib ma laha.
Kaasoo xidhiidhba gelmaayo ugu horraysii. Ile dibba ugu dambaysii de. Isagu dibba ma leh.
Ugu dambaysii.
Haa.
Haye.
Oo markaa kii awrta cunaya baa dhexda gelaye. Kii awrta cunayana ugu horraysii.
Ka awrta cunayana ugu horraysii.
Haa.
Haye.
Ka dadka cunaya ku xigsii.
Ka dadka cunaya ku xigsii. Haye.
Haa.
Daaya daaya daaya. Ka awrta cunaya ugu horraysii.
Mee
Ka dadka cunaya ku xigsii. Haye.
Haa. Kadib maxaa hadhay kii heryada cunayey?
Kii heeryada cunayay.
Ka heryada cunaya kan caddaysimadaa ku xidhiidhi.
Marka ka caddaysimada ayuu ku xidhaya, marka ku xidhmaya.
Wuxuu ku xidhmayaa dee kaa dadcunka.
Ka dadcunkaabuu ku xidhmaya.
Haa.
Caddaysimadii baa ku xidhmaya.
Haa.
Haye, marka heeryadii baa ku sii xidhmaysa.
Haa, waxaa ku soconaya heryo cunihi.
Maxaa ugu dambeeya?
Diblaawi.
Ku celi mar labaad.
Kugu celile waan ku qaadnay kee baash. Waa markaagii. Waa murankaagii. Waa macnigaate weye. Maxaa kaga celiya wadigii walagaa kuu sheegay. TV-ga ka daawada.
Jawaabtiisu waa sax, sacabka u tima. Waayo naanaystiisuna waa Liqe. 3 sano ka horna barnaamijka ayuu nagala qayb galay, laakiin kumuu guulaysan. Barnaamijku waxa waa su'aalo fiqiga ku saabsan iyo furniinka iyo arrimaha iyo cadadbaxa ayuu ahaa. Markii la weydiiyey qaar ka mida wuu sheegay, wuu soo dhaweeyey.
Kuwaba qaar baad nagu qabsatay wad. Waa Ilaahay baa nagu kaa maluuqay.
Waayahay, waxaa loogu horraysiinayaa awr cunaha ayaa loogu horraysiinayaa, oo marka awr ka horreeya ma jiro. Waxaa lagu xejinayaa dad cunaha, oo dad cunuhu awrkan wuu ku xidhiidhsami karaa, qof kama horreeya, awrunbaa ka horreeya. Waxaa ka sii dambaynaya caddaysimaha ka aan waxba saarnayn. Waxaa ka sii dambaynaya kii heeryada cuni jiray, oo waxaa ka horreeya caddaysimahaas, oo meel uu heerye ka cuna ma jirto. Waxaa ka sii dambeeya kaa heeryada cuna, waxaa ka sii dambaynaya ka dabadala, kaasi muxuu ahaa isagu wuu ugu dambaynaya. Jawaabta saxda ah Cabdi Daahir ayaa bixiyey. Cabdi Daahir waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin $30. Saaxibkana u mar labaad hambalyo. Waayahay.
Soo jeed.
Waayahay kooxa.
Habluhu sacab bay ii tumeen, aniguna hees wanaagsanoo soo saartay iyagaan u tirinaya. Lebi lebi haw xareed ku ladaabtaye meel laaga hoon gacan laacday iyo lagu gaari karin kaabululushiyo leegleegsadaa laabtaydana aad leebkii kalgacal ka likeesayood ku lihiinsata.
Waxaanu weydiinaynaa Cabdi Daahir bal dareenkiisa kadib markuu guulaystay. Qof kastoo guulaysta dareenkiisaan weydiinaa.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wacan yahay. Awr baasoo cid labaana dii sheegin baad xidhiidhidi oo waalaloo midba mid cuna, mid dad cunayo, mid xoolo cunayo, mid heeryo cunayo, awrda is cunayo, waxaan is cunaya dee anigu weligay ma arag.
Waayahay, fariinta aad jeceshahay ee ka baxsan mawduuca aad jeceshahay inaad ka gudbisid telefishinkan halkan iminka, maxaad jeceshahay inaad tidhahda ka baxsan mawduuca?
Laakiin
Aad dad badan baa ku daawanaya, maxaad fursaddan kaga faaidaysanaysaa aad odhan lahayd?
Marka waxaan odhan lahaa horta marka hore dad iyo islaamka Ilaahay ha laga yaabo baan odhan lahaa.
Waa qodob.
Marka labaadna ha la mahadiyo isaga hadday layna arsaaqo ina abuuray.
Lahu alxamd.
Marka saddexaadna dee hal Somaliland ha loo soo wada jeedo.
Waan gartay.
Marka afraadna dee qof waliba dantiisa ha ku fuufo.
Na dheemantii waddankeenna, na dhulkaynu abuuro, na waa in loo dhididayo, na dhib yaraantu ma fiicne, na durbaan dheragnayo, na wax shisheeya nin dhowro, na dheefka quuta la waaye, na dhudiyeyinabo, nama dhabayo madhaanta la duubaa.
Waxaa markan barnaamijka su'aalaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer fudeeyey shirkadda teknolojiyadda ee Haldoor.
Haldoor Technology Company waa shirkad la aasaasay 2013-kii. Waxaanu ka ganacsanaa qalabka combyuteriska iyo accessorieskooda iyo stationaryga. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka ganacsan waxaa ka mid ah laptopada, combyuteriska desktopka, projectoriska, UPS-ka, printeriska noocyadiisa kala duwan, black and white iyo color.
Routerska loo isticmaalo internetka iyo accessorieska, qalabka kombyuutarka accessorieskooda, keyboardka, mouseka, flashka, harddiskiga internal iyo externalba, qalabka stationaryga sida waraaqaha A4 oo kale, qalimaanta, file bogosyada, whiteboardska, markeriska oo kala duwan. Haldoor Technology Company waxay ku haysaa IT dhammaystiran, laga bilaabo halka ugu hooseysa oo ah flash ilaa halka ugu sarreysa oo ah computers. Haldoor Technology Company Burco waxaanu dhinaca bari ka soo eegaynaa xarunta weyn ee Dahabshiil Burco.
Waayahay daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha oo markan idinkaga imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkan ayaa ahaa barnaamij aanu dadweynaha dhex dhignay weydiimo, jawaabihii saxda ahaa ee ay bixiyeenna waxaanu ku guddoonsiinay abaalmarino. Waxaa barnaamijkan muuqaalada qaadayey Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Siciid Maxamed Cabdi. Waxaa sidoo kale barnaamijkan guushiisa ka qayb qaatay Khadar Abakor Axmed iyo Maxamed Joker. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeenna goob kale oo annagoo dhammaantaya idin leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nawgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryaye, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.